In dhirbaaxa lagu soo dhufto la yidhi, "Adeer, Soomaaliya tihiina, Soomaaliya wax la yeesha, iyadana la hadla." Halkaas waa tii lagu yidhi. Waa ti bal EVC bay waxay u tageen Ingiriiska inay ka hadlaan oo yidhaahdeen, "EVC baana lagu haystaa." Dee Soomaaliya ka mid tihiina, qabtaa la yidhi. Idinka unbaa iska ordayo marba meel aadaye, waxaan dantiina ahayn baad ka shaqaynaysaan baa la yidhi, oo waali iyo nacasnimo idin haysa oo meel aan habeen aan loo soo dhixin baad idin wadda ayaa lagu yidhi. Ingiriiska u miciini lahaa. Sow dalkiina gumaystay ma ahayn? Sow dalkii halkaa ina soo gaadhsiiyey ma ahayn? Ingiriiskaad horboodi lahaa haddii wax la aqoonsanaya iyo haddii wax la rabo. Laakiin Ingiriisku dantiisana kuma jirto. Wuxuuna arkay nimanku indhala'aan inay ku socdaan oo meesha wixii ay berigii hore akhrin jireenna aanay ka jirin. Miyaad aragtay dimuqraadiyad lagu ammaanayo? Miyaad aragtay 5 yearskii socday ama 2dii sano ugu dambeysay cid ku ammaanaysa? Golihii baarlamaanka Saleebangaal baa saddex saddex sano ku daray oo waa dhaxalo, halkaasay joogaan. Cid walba way ka warhaysaan. Keliya waxaa lagu meeraysanayaa halkaanaanu gelaynaa, masaajidka akhrisaynu bixinay, qaraad weyn baa soo mudaharaadaysa. Waxaa noocaasa unbaa maskaxdoodii inay maskaxda ka bukaan oo waxa weeye dad aan caadi ahayn ayay ku tusaysaa. Horta dadka meesha joogo wey, horumar kale ha ka sugin. Wadda dhisi wartii qoladii Arabka ahayd ee maalintii cagafyada u geeyeen baa ugu dambeysay. Waa markii ugu horreysay u yimi Ciro, maalintii buu isku soo sawiray, dib dambe looma arag. Waa kan hadda wareegayo, marba uu cararayo, dhuumashuu ku jiraa, dhuumasho dhabarka muuqdo oo xitaa meeshuu tago lama garanayo. Waa ninkaa dhuumanaya oo adduunkii iyo aakhiradii bay ka tegey. Waa ninkaa iska dhuumanaya ee baxsanaya ee waanta war loo hayn ee meeluu ordaya lahayn ee afar yaryar oo xoogaa yar oo shilimaada la siiyo beenta ay sheegayaan dhahay halkan uu arkay waxbuu waxaynaya. Anaa runta idiin sheegay, Somaliland waa meeshii ugu dambeysay maraysaa. Indhaha ku haya si fiican u indhaha uga. Waxaa jira waxyaabo soo socda oo coming soonka ah oo si walba oo ay isuga qoladan isaga leexleexiyaan oo indhaha isaga tiraan oo ku soo socda ayaa jira. Waana idin tilmaamaya, waana xaqiiqa jirta. Kama baxsan karo Ciro iyo kooxda Gacan Libaaxi, kama sii baxsan karaan. Horta mid baan idinka sheegaya. Ciro horta, reer Waqooyi Barayow, Ciro horta qaladaad waaweyn buu gelaya. Qaladaadka inaad ka faa'iidaystaan baa laydinka rabaa. Hadalkayga si fiican u dhegeysta, waa runtay, realityga idinka sheegaya. Jabhadda kooxda Gacan Libaax iyo nimanka meesha jooga qaladaad badan bay gelayaan. Qaladaadka ay gelayaan, Waqooyi Bari iyo beesha caalamka iyo Soomaalida iyo cid walba iyo dowladda Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Looma baahna inay iska dayacaan. Waa xaqiiqa jirta. Waan idiin sheegayaa, waa runtay. Ciro go'doonka iyo xadhigga uu kusii jiro unbuuse sii gelinaya. Adduunkii hore, adduunkii ay wax ka raadsan jireen bay kasoo xidhmayaan. Waxa uu keliya oo fursad ah oo weyn uma imaanayso, ma jirto. Waa ninkaa maanta laleeyahay xasuuqii loo geystay bahalka yaraa la geynaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarsheeyey wixii taariikh inay wadda inay qardajeex raqaareen oo wadda habaaba qaadeen oo waddo Ilaahay rasuulkiisa hore inoogu sheegay ay qaadeen reerkaasi. Dadkii caqliga u saaxiibka ee cilmiga lahaana Ilaahay caqligii buu ka arriday. Culimadoodii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa iyo xadiistiisa ayaa nalooga sheegay. Waxaa la qoom Ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan maaha. Qoom Ilaahay ma duleeyo, ma baabi'iyo, balaayo kuma abuuro, dembiyo waaweyn ilaa iyagu waxooda ku keensadaan gacantooda maahaan. Jariimo waaweyn baa soo socota, kamana faa'iidi doonaan. In badan bay dhexda farta ka qadinaya, idinku daaya. Xaqiiq wey waxaani halkan annagaa idinka markhaatiya, maqaaxida ku xidhnaadee keliya. Waa xaqiiqa jirta. Somaliland meesha ay marayso maanta waa meeshii ugu dambeysay, kamana soo noqon karto. Waaqiciga xaqiiqda jirta waxa weeye indhaha lagama qarsan karo. Somalilanta aad taqaaniin maanta waa Hargeysa iyo Berbera. Burco maanta ninkii miskiinka ahaa ee doobilaha baan arkayo saa kale waa soo noqonaya. Kaasaa hadda wax loo warkaasi wardada la taliya miyuun ahayn kan waalanaya iska soconaya marba meel iska gelaya. Waa nin xanuunsanayaan sida orod xaafadaadii qabaa laga laayay. Bal nacasnimadiisa saaka kuwaa soo khasbay oo yiri khasab nagu raaco, TV-gana ka hadlo, waxaa tirahdaa meeshii baan ku geynayna, annagaa mas-uulka ahay. Aanu soo noqday ina Haybe iyo hawshiisa. Laakiinse.
Laantii wixii la dhihi jiray meesha ugu dambaysay marsagxadda ma hayaan maanta cilmi, ma hayaan dadkii aqoon-yahan oo dhan oo meesha joogay ee telin jirayna saaxadday ka baxeen. Qaarkood wax loo hanjabay, qaarkood wax meesha ka cararay, qaarkood wax shilimaad la siiyey uunbay noqdeen. Waxa keliya oo ay hadiyaan hadda waxa weeye masaajidka Ilaahay ee Qudus ayaanu bixinaynaa, waxaanu booqanaynaa xasuuqii halkaasaan intaas unbay noloshoodii kusoo. Miyaad maanta aragtay waddo ay leeyihin waa furaynaa? Waddo maanta la furayo la dhagax dhigaya miyaad aragtaan? Horumar kaloo usoo kordhay muxuu qabtay? Bal cara sheege. Wax uu sheegay odaygan meesha jooga uu sameeyey ma jiro. Meeshii infrastructure laga rahaa, meeshii horumar kale laga fili jiray way ka duwan tahay. Anugu mar horaan waxaan idinku idhi, war wixii aad laantii aad hore u taqaaneen iyo meeshan dadka jooga waa kala duwan yihiin. Meeshan waa meel baaba'day, ninkana kama dambayn karto. Waxaanay uga dambaynayn baan idiin sheegay waxyaabo badan. Soomaaliya iyo Waqooyi Bari iyo dowladaha Geeska Afrikana fursado waaweyn baa hor yaalla. Qaladaadka nimankan ay galayaan inay ka faa'iidaystaan waa muhiim. Waa reality jira, xaqiiqo jirta, xaqiiqo jirta. Qaladaadka ay gelayaan waa in laga faa'iidaystaa. Anuu runtaa idin sheegaya, Ciro mid buu go'aansaday. Wuxuu go'aansaday inuu sidaa sida luumaanta isaga wareego, marba meel tago oo adduunkii aakhirada buu ka tagay. Hadda dadkii islaamka halkaa joogayna meel aanay waayo day qofka haddii Epstein file la yidhaahdo Trump hadda ma lagu dhibaa? Kooxdan meesha joogta fiidiyoyaa Dubay iyo dhulkan intii lagaga duubtay ayaa la leeyahay wax allaale wixii aragta hooyadii noo keena hadday dhahaan waa ogolaanaya. Waa dad macnaha damiirkii ka dhintay oo qadiyad hadda si walba haddii loo wax loogu sheego ma maqlayaan. Waxaanay u maqli karin dee waa niman rakaata ku jiro oo godkaasay ku dhaceen. Aad bay u adagta, aad bay u adagta. Waana mid ay adhaxda kaga jabi doonaan, waa xaqiiqo ah, Ciro iyo faamiligiisaba. Waana idin tusayaa. Taariikhdu miyay fogaanaysaa? Waqtigu miyuu inaga cararaya? Taariikhda history repeats. Markhaati baan idin gashan doonaa inaad waxyaabaha qaarkood oo haddeer aad aragtaan inay maanta masaajidka tagaan, inay Aqsa yidhaahdaan waxbaanu ka furanaynaa. Anigu aad baan usoo dhaweynaya dadka aaminsan baan ahay nimankaas ha tageen, ha soo furteen waxay soo furanayeen, ha ka soo noqdeen. Ilmaada reyaal dalkuna guuri maayo, dadkuna guuri maayaan. Xaqiiqda wey. Ciro in albaab walba laga soo xidho oo qoladii beesha caalamka iyo qoladii waxsiin jira ay goosato waa muhiim, waa xaqiiqo jirta. Xoogaagii yaraan ee garaamka ee la siin jiray nimanka nacayb loo qabo waa in laga goostaa. Cilaynu ka helaynaa bahalka Ciro, walle cilaynu ka helaynaaye idinku daaya, faraha ka qaada. Ciro waxaad aaminsantihiin waxbaa usoo kordhaya, laakiin waxba uma soo kordhayaan. Waa been wey. Wax usoo kordhaya male, wax usoo kordhaya ma jirto. Waa riwaayad afka baarkiisa wey. Adduunkana dal sidan kuma aqoonsado. Adduunkana qolo fawda oo meel bahalka jabhada sidan laguma sameeyo, absolutely ma jirto. Midda kaleeto, daaya ninka, faraha ka qaada, idinku indhaha ka daawada hawsha socda. Waa muhiim inaad indhaha wax ka daawataan. Ciro iyo annagu dad ishuran baynu nahay, faamiligiisa iyo isagu waynu ishurannahay. Daaye, waxaynu u baahan nahay beesha caalamka iyo waddamada. Ma aha meeshan ay hadda leeyihiin in Masjidul Aqsa iyo Qudus, adduunka oo dhan baa kasoo horjeeda. Wax adduunku raalli aanu ka ahayn ninkani hadduu raaco isagaa ku jabaya, siyaasiyanna wuu ugu jabayaa, gudahana dabbaa kaga baxayo, waa kan cararayo baxsanaya. Ina Biixi shalay maayo daraad wuxuu yidhi, war intaadan tegin Buur Madow soo xidh. Habar Awal waad ogtahay oo bannaankay u baxday oo xisbigoodiina waxaa la rabaa in laga baabi'iyo oo maxkamad baa hadda layskula jiraa. Maxkamadda maalinta ay ka soo baxdo la yidhaahdo waa loo xukumay Habar Awal, laga xukumay Habar Awal, waxay ku khasban tahay inay buurtii ku noqoto iyaduna waddada gasho. Waa xaqiiqda. Siday maalintii dhoweed Shiikh u qabsadeen bay u qabsanayaan. Waana wax soo socda, ma aha wax beena, fake news ma aha. Habar Awal Shiikh dib bay u qabsanaysaa, waana idin tusi doonaa. Weliba markii hore waxay ka mudaaraadayeen bahalka, laakiin marka dambe waxay noqonaysaa in xisbigoodii la baabi'iyo, la yidhaahdo waddadaasay marayaan. Marka waxay ku khasbanaanayaan inay buurtii Shiikh marinka Hormuus dib u qabsadaan. Cabdiraxmaan Ciro marka haddii maxkamaddii uu intuu lacag siiyey yidhi ina Kaahin ha loo xukumo, xaguu ka baxaya? Maalin walbanba wuxuu dhahayaa waxaan aadayaa Talaabiib baan u socdaa iyo Carab baan u cararaya, miyuu dhihi karaa oo baxsanaya? Dee man suurtagal maaha. Waddadiiba haddii la fadhiisto waa khasab Habar Awal inay mar labaad Hormuus qabsato. Waana meel hadda la tijaabiyey oo waad arkaysaano Odaygii Suldaan Qabiile waa tii xitaa lagu soo daayey. Waa wax soo socda, waa siyaasadaha la karkarinayo, ma fahmi kartaan. Shir baa shalay Hargeysa ka dhacay. Madaxweyntii ama nimankii waxaa la dhihi jiray ehelo saaxiibka ahaa ee beesha Habar Awal, ina Bixi waa ku jiray. Waxbaa xisaab laysu geeyey. Qolooyin kaloo meesha jooga waxaa la ii sheegay waa joogeen. Xisaab baa soo baxday. Ciro xadhigga iyo dabinka beesha caalamka iska daa iyo nimanka adduunka ka soo afjaraya. Isagu waxaa la rabaa inuu hadhowto dhowr iyo 30 sano qoladan Gacan Libaaxi dhowr iyo 30 sano waxaynu anigu hadda hal baan idin weydiinaya. Qoladiina hadda joogta dhowr iyo 30 sana waxaa laydin lahaa kooxda Yusra Hartay Gacan Libaaxi kursiga waa laga xaaraantilimay ilaa 94-ki, ilaa maanta kursi may arag. Faqash baana lagu sheegay bay dheheen, waana la colaadiyey bay dheheen, Soomaali weyn baana lagu sheegay. Su-aasha maanta idin hortaalla waxa weeye, maxaa reerkan lagu colaadin jiray? Qof walbo idinka mid ah, maxaad dareemaysaan maanta? Maxaad horta dareemaysaan maanta? Horta wax ma idiin bixin, ilaa qofka caqligiisa waa la tijaabiyaaye. Ninkan in la tijaabiyo iyo reerkan in la tijaabiyo muhiim bay ahay. Laakiin hadda marka dambeeto xaggana uma carari karaan, xaggana uma carari karaan, meel cidla ah bay soo istaagayaan. Waa xaqiiqo jirta, waa xaqiiqahe, waa xaqiiqo jirta. Ciro marka qaladaadkan tirada badan uu gelayo, isagu hadda mid buu isleeyahay, aaminsan yahay. Hal buu isagu aaminsan yahay. Midda uu aaminsan yahay oo uu isagu inta badan maskaxdiisa ku jirto oo ku fekeraan, waxay aaminsan yihiin wax dagaala oo gobolka ka dhacaya ma jiro. Meesha annaga waa tuna yidhi, meeshiinni waad haysataano, hay imaanayna, waa tunagu yidhi. Saasuu annaga fariin noogu soo diray. Wuxuu yidhi, waqooyi bari haddaad tihiin, waqooyi baridiina ahaada, waad haysataan intiinni, idaaye, faraha iga qaada. Saasuu soo furay odayaal halka noogu yimi annaga. Waad ka warhaysaan ayaanta dhowey xitaa markii ninkii guddiga ahaa ee magaciisii hebel Cabdimadoobe miyaa la yidhahaa oo waqooyi bari u magacawnaa, odayaashan markii noo yimaadaan wuxuu yidhi wax caadiya nagula hadlaan. Laakiin waxaa jira niman siyaasiyiin oo Hargeysa iyo dhulkaa jooga oo waxay doonaan akhriyaan. Nimankani waxay leeyihiin, war soomaalinimadiina iyo wixiina qaata haddaa rabtaan oo ilmaadeerayaal ina kala badbaadiya. Intaa unbay iyagu taagan yihiin qoladan meesha joogta. Laakiin kuwa iyagu ay u dan leeyihiin waa qoladan Habar Awal oo waxay rabaan, Habar Awal waxay leeyihiin 30 sanood dan baanu xukumaynaa, marba meel waa inaanu gelinaa, waa kuwa mar Netanyahu ula galnaa, bahalkeer ula galnaa, qaranka hala difaaco, cid hadli karta male. Waka halkaa ina iyagu cidda ay u dan leeyihiin waa qoladan Hargeysa. Annaga laakiin waxay leeyihiin intiinni waa haysataan, ama inta aanu ku baraysayna ama aan iska tagno, ama aanu iska tagno. Halse waa idin sheegaya, halse waa idin sheegaya. Horta daniba horta waxay keenaysaa oo waxaad wax ku kala ogaanaysaa oo waxaad ku kala arkaysaan. Meesha la yiraahdo Sanaag howlo badan baa ka karkaraya. Waqtiga haddeera xoogaa waqti waa laga yaabaa, laakiin siyaasada waaweyn baa ku soo socda oo aad u kulul. Xamar iyo Muqdisho iyo Sacuudiga iyo qolo walba iyo dowlado waaweyn iyo qoladii Turkiga ah, ninka sirdoonka lasoo magacaabay arrin buu waqooyi bari u keenay, hawshaa uu noo dhiibay, waxa weeye fariintaa naloo soo dhiibay waanu haynaa. Ciro iyo faamiligiisaba horta waa in meesha la yidhahda Sanaag laga saaraa gebigoodoo dhan. Xaqiiqo jirta wey. Ciro horta halkaasaaba laisku ogaanayaaba. Waxaadan marba reer Bani Israa'iil ugu cararin oo marba aadan meel u gelin, waa xaqiiqo jirta wey. Dabkaas aad hindhisaysid adiga unbay ku taala, adiga iyo weliba reerkaaga unbaa ku baaba'aya. Idinka unbaa hadda idinku soo wajahan yihiin hawshaas. Ama bahalkeer u carar, ama isdhiib, ama Hargeysa ka mudaharaad, ama bahalkeeraanu nahay. Habar Awalna meeshaasay ku fadhidaa, iyagu danteeda u yaqaanaayo. Dee nimankii basaasiinta ee meesha shalay marayay unbaad ahaydeen, haddana iyaga nafu ma haysaan. Way arkaan wuxuudii inaad meesha ka baabi'isaan oo meelo daran ula gasheen. Waad ku khasbantihiin idinkoo inta ka foolxun iyaga inaad isku dhiibtaan. Xaqiiq wey, waa xaqiiqo. Cirona meesha maba sii joogi karo. Taariikhdaa dib inoo qori doonta. Idinku suga wax yar, wax aan aad u badnaynahay suga. Waa xaqiiqo jirta. Ciro waa in kursiga laga tuuraa. Saas ayaa la leeyahay. Maaha hadalka anugu idin leeyahay Qoladii Carabta iyo beesha caalamka sidaasay leeyihin, waa in ninkan laga tuuraa, isagii reerkiisaba laga saaraa bay leeyihin. Sacuudigii, dowladihii waaweynaayoo dhan waxay aaminsan yihiin in isaga iyo reerkiisaba meesha laga tuuro oo qof kale meesha la keeno la fahmi karo. Taasaa hadda miiska saaran oo ugu weyn. Ciro marka ma baxsan karo, meesha laga soo gelayana ma fahmi karo. Waa xaqiiqo jirta, wallaahi been idin sheegin, bilaahi tallaahi, reality wey. Meesha laga tuurayo iyo meesha qolada kale, qolada ku dabalumi doontana waa qoladan Habar Jeclo halkan joogta. Iyagu way ku dabalumayaan oo albaab ay qabsadaan bay waayayaan, sababtoo ah dagaalka weyn ee Chinuhu ka qayb galayo, cid walba ka qayb, gobolka Sool baa laga cararaya, waxaa lalaa cid baa ku xidhan maanta. Laakiin kansanaha ka soo socda cidiba kuma xidhmi doonto iyo cid baa ka soo socon doonta iyo ma jirto. Waayo waxaad ka dareemaysaan dhaqdhaqaaqa weyn ee jira. Ciidamadii Puntland oo dhan federaal baa qortay, ciidamadii Puntland oo dhan Qatar iyo waxaa rajisgaraystay iyo Turkigii iyo dowladihii Soomaaliya ka mid ahaa kulligood. Hal qof oo ciidan oo maanta Calmis ka yimaada oo dowladda federaal kulligood way hoos yimaadaan, mushahaar bayna qaataan. Wax weyn baana la karkarinayaa, dabkaa la saaraya. Ciidan Deni maanta xukumo, Cabdiraxmaan Ciro shalayto intuu Deni u cararay wuxuu yidhi: "Sanaag yaan weerar laygaga soo qaadina, iga celi." Ciidankii oo dhan waa laga qortayba, gebigiisoo dhan waa laga qortay. Niman baa hadda u jooga, halkan u jooga. Deni marka wuxuu xukumo male maanta, cid uu ka xukumo ma jirto. Waana sababta ay hadda u baqayaan oo ay u leeyihiin. Waayo qoladii Imaaraadka ay maalintii go'aha cad intay odayaasha u dhiibtay tiri: "Isla heshiiya labadiina," oo ay leeyihiin qoladan Imaaraadku Denina saaxiib bay leeyihiin, qoladan bahalkeena. Denina hadeerta sababta ayaantii dhow loogu yeedha waxaa ka mid ahaa: kursiga haddaad ka tegtay yaad uga tegaysaa? Deni wuxuu yidhi de meesha tala ma jirto, waayo Puntland doorashada ay gelayso lama garan karo. Waqooyi Bari waatay baxday, Puntland cusub miyaa la dhisayaa? Ma Deni baa dhahaya xoog baan ku joogaya? Ilaa iminka lamaga warhayo wax saxa. Qoladii mucaaradkana waxay doonayaan inay kursiga meesha ka tuuraan, wadahadal Waqooyi Bari la galaan, Soomaaliyana ay meesha keensadaan oo dowladda Turkiga oo dabada ay ka riixayso mucaaradkan oo dhan ay wataan. Sidaas unbaa horta wax u marayaan meesha. Marka horta waa inaad la socotaan siyaasaddu sida isu bedbedelayso oo meesha joogta iyo qaabka ay u socoto. Ciro maalin dhoweyd hadda Imaaraadka ma u cararayaa? Maalin dhoweyd meeluu ka baxo xitaa ma tegi karo, ma uu tegi karo. Hadda meesha la yidhaa Boorame waa la doortay, miyuu tegay? Hal maalin ma tegin, ma jirto. Boorame ma tegi karo. Boorame cidi kuma dhacdo maanta inay tagto cidi. Cabdiraxmaan Ciro Afcaanyo ma tegi karo, waa laga soo eriyey. Waxa keliya oo dadka Hargeysa loo sheega waxaa la leeyahay hebelaan meel ka furanaynaa, waa kan beentaa iyo iska daba wareegga unbaa loo sheegayaa. Nimankii meesha joogayna, odaygii Saleebaan Gaal baa intii lala hadlay waxaa lagu yidhi: 2 sano noogu dar si aanu bal waxaan isaga basrino, ilaa howlaha culayska badan ee na haysta ee aanu meelaanu ka baxno weyne ee culayska intara bare oo maanta uu marba la dhuumanayo, isagoo maalin ninkii xorriyadda ku socon jiray ee khudbayn jiray ee maalin la dhihi jiray wasaar hebel buu joogay, ninkii ma jirto maanta. Markuu baxayna lama garanayo, markuu yimaadana lama garanayo. Waa ninkaa basaaska ah ee qoladaa u shaqaynaya. Basaas buu noqday. Awalba dhaqankaas safaaradaha dadka ka shaqeeyo basaasin bay u badan yihiin. Ninka saasuu ku dambeeyey, taladiisii waa sidaa, taladiisii waa sidaa. Maantase isagu wuxuu aaminsan yahay Soomaali baan ku xumaynayaa bule. Maaha, absolutely. Waddamadii Islaamka iyo kuwii beesha caalamka iyo kuwii deriska intaba waxaad moodaysaa colaad gaamur ah oo meelay hadda kaga badbaadayaan aanay jirin. Wardabka halkaa ka qiiqaya cidda uu gubayo hadduuna idinka bilaabin, cid kaleba guban mayso. Dabka aad soo xambaarateen guryihiinna hadduuna ka bilaabin gubashadu, cid kaleba ku guban mayso. Waa xaqiiqo. Marka ilmaada reer, annagu markhaati baan ku ahaanaynaa, halkanaanu idin joognaa. Meel hadda aad kaga badbaadaysaanna ma jirto. Cidda aaminsan waxa weeye dalkaa la kala goynayaa iyo dalkaa laga tegayaa iyo ma jirto. Qoladii Habar Awalna, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go'aansaday inuu qolada maxkamadda hadda kula jirto lacag yar la siiyo sidii maalintii u baxsaday. Waxaa la leeyahay maxkamaddii baa hadda soo qoraya, meelna ku qorta xisbigii Kulmiye ee Habar Awal ay soo saarto oo lahayd ina Kaahin baa lacag lagu siiyo. Ninkii maxkamadda jooga waxaa la leeyahay lacag baa lagu siinayaa isaga, iyaga oo xukumaa la leeyahay. Taasi hadday dhacdona, Habar Awal dhowr iyo 30-ka sano waxaa loogu talagalay hawada inay ka maqnaadaan. Hadday sidaa aqbalaan waa meeshooda, laakiin sida aniga igu maqaalo ah, Hormuus bay rabaan inay xidhaan, Shiikh bay fadhiisanayaan Habar Awal. Cabdiraxmaan Cirona awood uma yeelanayo uu ku kaxeeyo, ama Ood Weyne ha qabto ama Bahasheer ha tago, isaga unbay u taalaa. Wax xaqiiqa jirta. Marka isagu meeluu kaga badbaadayo Male, waayo Booramana lama tegi karo, Saylacna lama tegi karo. Meeshii Hargeysa unbay kusoo idlaatay oo halkaasunbaa la jooga. Burco xitaa lama imaan karo. Marka halkaasay horta wax marayaan, waana qaladaadka tirada badan oo isagu galay hadeerta oo indhaha la'aan cid walba ogta. Ma jirto horumar kale male, baalkeer male. 2 beri markuu joogo, dhowr iyo toban beri buu hadda, 10 beri markuu joogay buu baxsaday, Imaaraadku u carar. 8, 16-kii Mey, 15-kii Mey ka hor buu yimi Hargeysa, haddana waa ka baxsaday. Hadeerna ilaa iyo bil iyo bar waxaa lagu haynayaa baasheeruu booqday, xansuuqii halkaa ka dhacay buu tegey, waa kan waxaasunbay ku hayaan. Ma jirto horumar kale, waa baxsasho dhabarku muuqdo. Hargeysa horumar kale kama jiro, ma jiro. Wasiirra ma shaqeeyaan, baalkeer ma shaqeeyaan, amni ma shaqeeyo, halkaa unbay kusoo idlaadeen. Marka runtii meeshan halkaasay maraysaa. Somaliland wixii la dhihi jireen halkaasay ku dambeysay, waa loo wanqalayaa, maraqeedaa la cabay, niman Gacan Libaax la yidhaahdaa baabi'iyey oo meesha ka saaray. Halkaasaan horta kaga tegayaa iyaga, laakiin qaladaadka ay gelayaan waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo kuwa Sacuudigu hor hogaaminayay, qoladan sirdoonka ee Turkiga meesha joogta, inay ka faa'iidaysanayaan oo Ciro iyo faamiligiisa cashar lama ilaawaana ay ku dhici doonto, sababtoo ah Ciro kursigana ma sii joogi karo, mana sii haysan karo, kumana dagaalami karo, mana dagaalami karo. Dhaqaale unbaanta ku dagaalamano, intaasba midna ma jirto. Absolute wax xaqiiqa jirto. Halkaasaan horta kaga tegey, halkaasaan kaga tegey. Waqtiga unbaa wax keenaya, idinku halkaa ka daawado. Halkaasaan horta kaga tegey. Waxaan arkay wiil yaroo la wareejinayo oo laleeyahay hooyadiibaa Boqdharkeyn aaggeeda lagu dilayo. Waxbaan arkay oo qoladii Habar Jeclo ay beentaa gurayso. Wax jira miyaa arrinkaas? Maya, warkaasi waxba kama jiraan. Iyagoo unbaa marba fiideo qof yaroo qalbadu jaban tahay oo meelahan jooga intay wax ka soo duubtaan yidhaahdaan sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dheh. Absolutely waxaasi waxna kama jiraan. Ilmaha yaray soo qabteen oo meesha ka hadlayena qof hooyadii iyo aabihii la dileen uma ekayn, aragtidan kuma shaqaynayn. Qof walbo caqli leh wuu arkaa dadkan bilaa caqliga ee meesha jooga. Waxaa ku maalin dhow waxay geel baa ku dhintay. Horta geelan iyo waxaad ka sheekaysanaya, carruurtan ka sheekaysan, maxay tahay? Laab jacaylkan iyo waxaanaad ka akhriyaysaan maxay tahay? Yaad u sheegaysaan? Yaad waxaan u akhriyaysaan? Annaga islaamaha iska dishaan iyo maxaa dusha naga saaray? Maxaa noo keenay annaga? Deegaanaanu deganahayna ma imaan karaan, bahalkeerna ma jirin. Islaan ba adhi la joogtay iyo islaanta adhiga la jooga maxaa noo keenay? Gacantaanu soo qaban karnaa, maxaa noo keenayaba? Maxaan xabad loola aadaya? Bal ii sheega. Islaan adhi la joogta caqliga keenaysa Waqooyi Bari wuxuu ku leeyahay kan yaray lix nin bay ahaayeen inay anigay dilaan bay. Bal caqliga noocaasa ee lagu sheekaynaya dad waaweyn laga dhaadhicinaya igu daran. Waxyaabahan la yaabay, dad baa waxaa dhegaysanaya dadkani beentaa unbay dhow waxaas ku noolaay, waxaasay ku noolaay. Lix bay ahay, wuxuu leeyahay mid baa markii hore anigay eryaday. Oo maxaad ilmaha yar baa tahay, maxaa lagaa eryanaya? Dhingad baaba lagula dhici karaa. Waranagaa wax aragnay, waranagaa wuxuu leeyahay qori xabaddaa laigu riday. Hadda waa xabadda waa $10 baan u malaynay, $10 baa nin iskaga kii riday buu leeyahay. Haye, oo muxuu rabay? Halkaasuu maray islaantii. Haye, waxaasuu akhriyaya mid yaro, kuwo yar yaroo meesha joogo bilaa camala iska joogo, waxaa iska soo qoranaya, iska soo koobi garaysanayo fideoga, dadkoodina way sheergaraynayaan, waxay leeyihin waa run. Bal noocaasay dad ka sheekaynayaan. Ka hor arrinkaa maxaa ka jira? War arrinkaa Waqooyi Bari waa been, waxaasi ma jiraan. Waxaanay nimankani walaaqanayaan waxay iska wateen. Ilaahu may tobanaan soo duubtaan haddeer, wax naga galaya naga male. Soo duubta 30 soo duubta haddaa rabtaan oo ka sheekeeya islaamaa la laayay, bahalka yara la laayay. Warkaasi ma jiro. Qof yaraanu gacanta soo qaban karno, islaan adhi la joogta oo halkaa joogta maxay haysatay? Maxay tahay sababta xabadda loogu riday? Horta sideeda xabadda waxaanu ku ridnay anagoo qof hubaysan kuma ridno, qof shacabo meel iska maraya. Qofka shacabka ah waabad u tegi kartaa, islaanta intaad soo kaxaysatay baa halkan fadhiisasan kartaa. Yah, maxay tahay waxaad ula aadaysa? Islaan weyn oo asaasa qaada maxaanu ku falaynaa? Gabar yaroo qurux badan maahe. Maxay tahay islaan adhi la joogta waxa laga doonaya? Maxay tahay? Iyadii baa teedii la yaabane oo milicdaa ku jirta, qoraxdaa halkaa ku jirta, oo bahalka yar iska maraysa. Islaan adhi la joogto cidina hunguri mayso. Meesha meel lagu baaba'ay miyaa horta? Islaan adhi la joogtaa nin hunguraynaya dee waa mid waalan oo iyagoo kale ah, kuwaas noocaas oo kale ah baa hungureeya, hunguri ka qabta. Laakiin islaan adhi la joogto iyadiiba geed saarani, dee waxa laga doonayo soo bahalka yar maaha. Waa qolo annaga ah horta maaha.
Ma aha ilmaadan rayaan anaga. Haddana waxay leeyihiin xabad bay la dhacdeen, waa kan lix bay ku rideen, waxbuu qoraya. War islaantan masaakiinta adhigeeda, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa waxaasay isugu sheekaynayaan. Waa dad maskaxdu taagan tahay, waa dad maskaxdu taagan tahay. Islaan weyn oo halkaa joogay waxay ku leeyihiin waxba. Warkaas marka horta waa been, waa waxyaabaha ay isugu sheekeeyaan. Ilaahu may had berrina ha soo duubteen mid kale, ha yidhahdeen islaan baan ka dil. Weligin wada iska wata fiidiyoyadiina isaga caan, annaga ma kala jecelin, dan iyo heelle ma kala lihin. Islaan yar baa waxba halkan martay iyo islaan yar baa bahalka yar. War annaga nooma qusayso hawshaas, mana jirto. Idinka uunba idin taalaa beentaas iyo waxaasna waxba kama jiraan. Waa run, waxaa run ah geel annagu aanu leenahay oo weliba ay yidhaahdeen Yaxyaale ma been geel niman Majeerteena geela iska lahaa. Geela maalintii dhowd meesha joogay waa dhowr iyo toban halaad baan u malaynayaa. Waxay maalintii dhowd 100 bay ku sheegayaan. Waa been warkaas, warkaasi waa been. Waa jiraa geel laygu yiri dhowr iyo tobana oo niman Majeerteenoo Mudug ka yimi ay leeyihiinoo xaggaa u galay, waa jira oo aaggaa Ceegaag iyo meeshuna deegaanka ay ka hadlayaan, waxna way isku qaadaan oo been badan bay ka sheegaan. Deegaanka ay ka sheegayaan oo geelow alla leeyahay waa ku lumayna waa dhinacan sokona, dhinacan Ceegaag wey. Wax badan bayna isku jira dhinac ay ka hadlayaan iyaguna waa duleedka Oog iyo Boqorkeyn iyo xaggaas, waana wadan aan deegaanka islahayn wey, laba deegaan oo aan islahayn wey. Marka beenta iyagu way iska wada shubaan, laakiin waa jiraan dhowr iyo toban neef oo laygu yidhi dadkii barwaaqadii iyo roobkii halkaa ka da'ay bay soo raaceen, halkaasay yimaadeen, xaggaasayna u galeen, waa jirta. Waxaa igu maqaalaa in lalahaa waa soo celinaynaa, laakiin anagu geelaas waa run, wuu soo galay, way hayaan, waanu dhacnay iyo waxaasaan ka maqlay, waa been. Ciidamo geel intay timaado meesha deegaanka ma dhici karto, ciidamaa jooga ma jirto, waa riwaayad jirta. Marka anigu siduu geel ugu gala garan maayo, laakiin xaggaasu qabta. Waa run, geelaas waa jiraa, dhowr iyo toban neef wey. Marka nimankii lahaana waxaanu ku niri warka way hayaan, warka way hayaan. Geela annagu hadda muna baahnin, kamana daba tegayno, umana baahnin. Ninka geela lahaana geel waayi maayo. Waxaan la waayaynba geel baa jira, waxaan hee la waayaynba geel baa jira, ilmaadan hayaan. Marka cidina uma baahna, ha haysteen, ha maaleen, ha qasheen, waxay rabaan ha ku sameeyeen, meelahaana ha kaga hadleen. Ninkii geela lahaana geel kale aanu siinayna annagu, ama kaayaga aanu siino ama kuwo kale aanu keenno, ama qayb iyaga kuwo ka mid a, haaf ka mid ah ayaanu ka qaadaynaa, kuwaasaanu kuwa ka soo qaadaynaa oo siinaynaa, ninkaas uu la tegaya. Maxaad marka ka qaylqaylaynaysaa? Waxba ha ka mudaharaadinin, lama waayo, cid aan la waayin ba idinkaa jira. Hadda intaasaan hadalkana kaga hadhay, ila hadalka runtaa laga sheegaya. Waxba ha qaylqaylinaya, ha ka sheekin. Geel waxaynu waayeynaba geel baa jira. Kuwa inoo soo golaan maalin walba celinaa oo dumarka loo soo diraa, gabdhaha lagu soo diraa, la soo kaxeey. Intay iyagu imaan waayaan baan gabdha noloo soo diraa. Hadda gabdha dambe haddaad kusoo dartaana, gabdhahana waanu qabanaynaa, geelana waanu idinka haynaynaa, laakiin geel aan idiin soo celinayno ma jirto. Halkaa hortaa waan kaga hadlaya. Cidda horta geeleedu soo baxsato oo inoo timaado waa idinka. Haddaad edabdarra saaga waxaan maqlayay qaar iyaga ka mid oo la geela hala celiyo, iyaga baa isku qabsaday. Markay soo gaadhaya odayaashoodii iyaga way isku qabsadeen, waxay yidhahdeen geela hala celiyo. Wallahi nabadoodadeedii waxay yidhahdeen geela hala celiyo, nimanka lagu celiyo. Iyaga baa hadda isku haysta. Qaar baan iyaga ka arkay Facebook halka ka mudaharaaday. Ama ha haysteen ama ha iska sii daayeen, waxaan idin tusayaa iyagoo gacmaha ku wada oo baryootamaya, iyagaa keenaya. Suga idinku daaya, nalooma tilmaamo annaga belada, annagaa ka samaysan geel iyo waxaanu waayaynana ma ah. Waanu iska seexanay. Ninkii xitaa lahaa waxaanu war iska qayilo, halkaa qaadkaaga iska cun, iska seexan kuri barkimada imise xoolo imise geelaa kaa maqal, 10, dhowr iyo toban miy ahaa, iska sug baali, 50 baanu ku siinaynaa, qaadoo kaxayso adigu la tag, waxba kaama gelin. Waa hadal, waa runkabaraysta. 50 iyaga ka mid ama 100 baanu intaan u jarnaanu siinayna oo dhahaynaa la tag mudugtaadii la aad haddaa rabtid. Halkaasaan horta kaga tegaya. Wiilkaa yar waxay kasoo duubeenna waa been weeye, wax ka jiraa male, warkaasna waa runtaa. Waa islaantan yaroo la dilay iyo waxaan iyaga unbaa ka sheekaynaya, annagu ma aanan islaan aan xabad ku rid. Islaamaba aaga iyaga ma yimaadaan, xoolana ma daaqaana. Maxay tahay islaama waxaa naga noo keenay? Islaanta maxaa noo keenay? War islaan xoolo meel xoolo daaqayaan annagu ma joogno, mana nimaano, mana la yimaado.
Intaasaan horta kaga tegaya. Shimbirta duushaa la arkaa halkaa maraysa. Shimbir qof xoolo socdana maba keensan karo meel ciidan degan yahay oo niman hubaysan joogaan. Ma imaanayo, qofna iskuma soo aaminayo. Waa been. Islaamu ma naftooday naceen.